Umaba qiimaysna dadkani. Xildhibaanaa ku jira, saraakiil waaweyn oo Maxamed Jibriiliya ka mid yihiin oo Faysal Cabdi Bootaan la derajo ah oo ciidankii bariga oo dhan Inaaliye Axmed hogaaminaya ku jiro. Dadba uma qiimaysna, laakiin waxaa u qiimaysan raggaa maamulka jooga. Somaliland baa idin soo weeraraysa, isku ilaaliya. Waxa weeyaan waa xisaan, waxa uga difaac bay u haystaan. Marka annaguna waxaanu doonay in la kala gurto oo la nabdo oo wadooyinka la furo oo la heshiiyo. Markaan ka quusanay, markii ergooyinkii socday ka quustay, naftana Ilaahay baa le intay xidhnaanaysa iyo intuu dhimanayo. Reer Khaatumo uma muuqdaan forever intaanu leekan taa aan dagaalkaanu isjebinay maahay. Waa taariikhdii koowaad ay guulaystaan adduunka weligoodba. Dee maanta markay guulaysteen waxay ya halkii Faysal laga helay buraanburkii weli ma dhammaan. Colaad way dhammaataa, wanaag wuu dhammaa, wuu biiraa. Marka dee annagu uma haysano kuwii Majeerteenna waan iska dhiibnay, iyagana waxaan doonaynay kuwana inaan dhiibno, kuwaanaan soo kaxaysano, haddana iyaga ka wada hadalno. Waa dad laysku ilaalinayo oo aaminsan amnigoodii inaanu jirayn hadday 200 iyo xoogaaga maxaabiistaa u xidhnaa. Waxaa ka sii daran dhaqan xumo aanan lahaan jirin inaanu dad shiciba oo weliba gudaha ku jira iska qaqabano oo naanays ku yeelano. Niman baa jiray hadda Cibraan ahoo laga qabtay Warsangeli bartankiisa loogu tegey, oo inta halkaa laga qabtay aan dagaal ku jirin oo dad iska shacib aha inta la qabtay baa dowladdii halkaa joogtayna ee maamulkii halkaa joogayna maxaabiista lagu daray. Kuwa jiray baa jiray haddeerto Muuse Ismaaciil oo gabadh iska watay oo Isaaq bartankiisa inta gaade soo galay laga kaxaystay, dabadeedna maxaabiistii lagu daray. Marka waan ka xunnahay inay dad waalwaalan oo dhowr iyo toban oo iska lugeynayo maxaabiista lagu darayo. Marka
Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Maamulka Waqooyi Bari iyo maxaabiista ay kala haystaan Somaliland iyo Waqooyi Bari ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay Buurmadow maamulka Waqooyi Bari maxaabiista annagu aan ka hayno inayn tirsiga ayn ugu jirin, saraakiil baa ku jirta way waaweyn oo magac iyo maamuus leh oo Faysal Cabdi Bootaan lamid ah ayaa ku jirta oo dagaalka aan ku haynaa ayuu dhahay. Sidoo kale 200 bay naga hayaan buy, ayagana 170 meelahaasaan ka haynaabay, wax yar bayna dheer yihiin. Markii aan rabnay inaan arrinkan kala xalana, wuxuu yidhi dheg bay jalaq u siin waayeeno. Waxaad moodaa buu yidhi maxaabiista in Waqooyi Bari ay isku waardaynhayaan oo maxaabiista hadday bixiyaan ay leeyihiin buu yidhi waa laydin soo weerari oo Somaliland baa idin soo weerarisa. Waana markii ugu horreysay adduunka intii ay joogeen ay guulaystaan buu yidhi, weligoodba guul ay sheegtaan wax la dhaho intaan deris aan ahayn ama aan isdagaalayn. Haddana maxaabiistan waardiay ka dhigan hayaan oo naf bay ka raadsanayaan buli Waqooyi Bari. Waa Buurmadow ninka sidaa. Buurmadow hadalladiisu way kululaayeen, wayna fara badnaayeen, siyaabo fara badan buuna u hadlay. Muuqaal hore qayb baan ka duubnay, laakiin kan oo Waqooyi Bari iyo maxaabiista quseeyey ayaan hadda waxa weeye falanqaynayna. Waqooyi Barina wuxuu ku eedaynaya ayagu inay diidaan maxaabiista inaan isdhaafsano. Wuxuuna leeyahay naf bay ka raadinhayaan, way isku waardinhayaan, waaba wuxuu yidhi ay isku waardiinhayaan ayuu leeyahay. Hagaag, arrinkaa marka ma sax baa mise waa khalad? Maxaabiista la kala haysto ma meel 170 iyo meel 200ba mise way kala badanta? Waqooyi Bari sida saxda 400 oo maxaabiista ayay sheegeen inay hayaan. Marka hore 500 baa la dhihi jiray, waxbaa la sii dadaayey, laakiinse hadda sida ay hayaan maxaabiista saxda 400 baa sheegeen Waqooyi Bari. Somalilandna 100 iyo wax asagaaba afkiisa ka sheegaya ayay hayaan. Maxaabiistan in la isdhaafsado oo la sii daayo horta ma wax dhibaa ku jira? Maya, dhib kuma jiro. In la nabto oo haddana dadku way sirnaan, wayna nabtaan. Soomaaliya maxay dhahdaa? Carab iyo ilka isku dhow waa isqomaan, dagaal wuu dhacaa. Reer meel wada deganoo nin iyo naagtiisa istirraba, haddana waa la xal gaadhaa. Wiil iyo aabihii baaba istiraba, xal unbaa laga gaadhaa. Laba qabiil baa istirata, xal baa laga gaadhaa. In la nabto oo nabad la qaato, dadkan ay isdhex galaan, ma wax dhibaa ku jira? Waa maya. Labada barbarba nabaddu soo dan ooma aho? Yes, dan bay u tahay. Laakiin nabaddu maxay u dhici ladaa layskuna fahmi laaya? Hal qadiyada ayaa taagan, qadiyadaasna Somaliland way ka yara warwareegaysaa, waana wax sax. Buur Madowna wuu arkaa, laakiin kas buu uga wareegaya. Qadiyaddu waxay tahay ma aho colaad dadka dhex martay iyo dad la iska xidhay iyo dad la dilay. Qadiyadda taagan waxay tahay wixii laysku dagaalay marka hore laysku laayay ayaa weli taagan oon dhammaanin. Waxaa muxuu ahaa?
In la kala guuro, la kala rarto, nin walba wixiisa dhinac la maro, laba maamulna waxaa weeye in la yahay nin walba ka kale u aamino, ganacsiguna isdhaafo, nabadna la dhaqo. Laakiin Somaliland way diidanta Waqooyi Bari oo ma taqaano maamul. Sidoo kale Waqooyi Bari deegaanadeeda waxay u yaqaanaan Somaliland weli. Marka ayagu haddii la nabdiya, haddii col la yahay, labaduba waxay u arkaan inay Waqooyi Barida la sheegahayo waxba un ka jirin oo Somaliland ay ka tirsan tahay. Dhulkan Waqooyi Bari hadda ay sheeganaysa ay degan tahay, maamulkeeda uu ka jiraana inuu yahay dhul Somaliland. Marka dhul baa maqan, dadna wuu naga maqan yahay. Marka saasay leeyihin. Wax la dhaho marka maamul oon aqoonsanayna ma jirto. Nimankan kale waxay taagayeen marka marba haddii aniga aada maamul inaan ahay aad ii aqoonsanayn, anigana aad aaminsan tahay dhulka iyo aniga dadkaaba aad leedahay inay Somaliland wey aad taagan tahay, dee seen ku heshiina? Colaadii weyba taagan tahay. Marka siyaasadaasaa laysku hayaa oo rag waa isku garaacayaan saadoo la socotaba. Laakiin ma aho dad layska dilay waxa hadda bahashu ay ka taagan tahay, maxaabiistana lagu sii dayn lahay. Keliya waxay tahay haddii maanta Somaliland ay ku dhawaaqdo Waqooyi Bari waxa weye deris baan nahay, inay maamul yihiinna waan aqoonsannahay, maxaabiistaanaas dhaafsano, nabadda aan gaadhno. Sidoo kale Ceergaabadan laysku haystana aan ka dhigno sida Gaalkacyo kaleo, nin walbaba dhinaciisa ha dego oo calankiisa ha ka taagto daanta guryihiisa ay ku yaalaan, aana isnabadgelino, ganacsigana ha isdhaaf, Laasacaanood iyo Hargeysa aan soo kala seexano, aan isdhex qaadno, wax dhiba ma jiro. Nabaddu si durdure ah ayay ku dhici lahayd. Maxaabiistaana waa san anigu aaminsanahay, aana qiyaasay Waqooyi Bari inay aaminsan yihiin. Maxaabiistana barqacad baa la isdhaafsan lahaa, waana la nabdi lahaa. Kolley qofku haddii uu dhinto waa laga samraa, qofku hadduu dembi u geystayna dembigii uu galay waa lagu qaadaa. Marka dagaal weyn oo ballaadhan oo wuxuu ahaa saf ah iyo waxaan ahaa oo Somaliland iyo beesha ay ku diriireen Dhulbahante, aaggii lagu dagaalamayana waa lagu kala calaf qaaday oo nimanka Dhulbahante dhulkoodii way xoreysteen oo nimanka Isaaqa way isdhaafiyeen. Hadda maxaabiis wey marka gacanta lagu hayo. Maxaabiista marka sabab loo sii hayo oo layskaga haysta meel maba jirto. Kolley dadka dhintay wax soo celin kara ma jiro, khasaarihii dhacayna wax soo celin kara ma jiro. Waxaa marka waa layska iloobi sida qofkaa dhintay loo iloobo kale. Kumanaan wiil baa dhintay labada barbarba oo nin walba uu ilooba, oo hadda waxa weye marka hore qalbigiisa ka ololaya, laakiin maanta caadi la iloobay oon la xusuusanayn dhimashadeeda xitaa la iska iloobay. Marka colaadan waa la dhammayn karaa, laakiin sababtay ku dhammaan lahayd ba muuqato. Nimankan Isaaqna waxaad moodaa inay garab marmarhayaan waddada saxda. Way arkaane nabaddu ay jirtay, meesha lagu heshiin lahaa iyo meeshu raggu isku fahmi lahaa way arkaane, laakiin waxaa jirta sheegasho iyo dhul nin ku dhici karo oo Soomaaliya madaxweyne ah maanta dhahaya dhulkan ay Dhulbahantuhu degan yihiin ee maamul ka samaysteen Somaliland ma aho, nin ku dhici karana ma jiro, asagay dembiilo u aqoonsanaya. Marka dhulkan waxaa leeyahay dhul Somaliland, maamulkan meesha ka jira maamul meha waa qoys ama degmooyin naga cadhoodo naga maqan. Marka iyagu waxay leeyihiin maamul ma jire, laakiin aan ismaslaxayno, wixii khaladahee dhacayna waxa weeye aan iska raaligelino, wixii dhiiga la bixin karana halaysa siiyo oo magdhow ah, sidiina Somaliland ku ahaado. Wax la dhaho ma jiro, laakiin Waqooyi Bari maamul dhulkan Somaliland baa iska leh. Midda laysku haystaa taa halka hadday beeshu taagan tahayna dee weli laysma fahmay. Nabaddu see ku dhaca way adag tahayba. Weli sheegashaa taagan, weli yasitaan baa taagan, weli nin dhulkii baa taagan. Intaas ayaa muuqaalkeenna kusoo gabgayna. Buurmadow maanta waraysiyo fara badan ayuu bixiyey, wuxuuna ku sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud u dhisi doono. Mar horena wuxuu sheegay inuu dhisahayo Deni. Waxa iska bedelayna muuqaal kale ayaan ku sharaxnay. Aad baad umadsantay.